Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaa, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago dabley hubaysan oo 5tii aroornimo ee maanta weerar ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso, taas oo markii dambe sababtay israsaaseyn xooggan oo dhex martay dableydaasi hubaysan ee soo weerartay saldhigga iyo laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso. Khasaaro ayaa jira, waan dul istaagi doonaa dableydaas waxa salka ay ku hayso iyo weerarkaasi oo run ahaantii la ogsoon yahay wakhtiga ay maanta ku soo aaday inay wakhti adagtaho Puntland ay dagaal kula jirto kooxaha argagixiso, hub aan ciidanka ammaanka ee Puntland aan ahayn inaan la ogolayn, xabad dhacdaa oo aan cadowga midda lagu ridaya ahayna inaan la ogolayn, madaxweynihii iyo dowladdiisuna magaalada Boosaaso ay degan yihiin, ammaanka magaalada Boosaasona la ogsoon yahay wax weyn in laga qabtay bilihii lasoo dhaafay intii howlgalkii Hillaac ay Puntland bilowday ayuu weerarkan ku soo aaday. Haddaba xilli ay salaada subax dadku tukanayaan ama tahajudkii midkay doonto aduu 5ta aroornimo ayay uun dadku ku baraarugeen rasaas iyo hub culus oo ka dhacaya saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Haddaba dableydaasi soo weerartay waxa ay yihiin, waxa weerarkaasi uu salka ku hayo, xilliga uu ku soo aadayo iyo sida dowladdu ay weerarkaasi uga hortagtay ee markii dambe ay usoo afjartay iyo xaaladda guud ee magaalada Boosaaso ayaa muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa qeybtiisa ugu horeeya. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa weerar kale oo isagana xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaas oo lagu qaaday dhallinyaro meel ay ku caweysan ama ay ku ciyaarahayeen. Wariye ayaana halkaasi laga kaxaysay. Dableydaas iyo waxa ay salka ku hayaan iyadana waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne saaka aroornimadii weerar dabley hubaysan ayaa weerar culus ku qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey Boosaaso cabsigelin iyo xabad meel ka dhacda iyo weerar lagu soo qaadiyo waxaa shacabku waa ay ka raahaysteen intii hadda lagu qaaday dagaalka kooxihii khawaarijta ahaa ee gobolka Bari oo dhanba dhibaateynayay ee dhibaatada ku hayay handadaada iyo cabsigelinta iyo cagajugleynta iyo qaraxyada iyo waan ku dilayna, waxaas waa laga haystay. Saaka xilli uun tahajudka xilliyadiisi aad 5tii aroornimo ah unbay dadku ka war heleen. Dabcan salaad baa lagu jiraa, matahajud 5ta aroornimona waa leeyahay. Matahajudkiiba waktiga Soomaaliya waxaad moodaa inaan xoogaa yaro kala duwannahay. Matahajudkiiba ma salaada subaxba? Waa un adigu salaada subax iska dheh. Tahajudku xilligaa lama tukada, 9 saac iyo 10 saac inta udhexaysaa la tukada, ilaa 8 saac iyo 10 saac inta udhexaysaa la tukadaaye. Salaadii subax inay hayd baan kolley filaya, masaajidda qur-aan baa ka shidan. Koox waysan ayaa weerar ku qaaday saldhiggii dhexe ee magaalada Boosaaso. Tig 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 tig. Laamaha amnigu iska caabin xooggan bay kala hortageen, waxayna ku guulaysteen in daqiiqado kooban ay soo afjaraan dableydaasi hubaysnayd. Wararku waxay sheegayaan, walow aysan waqti xaadirkan daqiiqadan hadda inala hadlaya dowladdu aysan wax warar ka soo saarin, waxay wararka dadka shacabka ay sheegayaan in is afgarad iyo kooxda waxa weeye lagu soo koobay markii dambe oo rasaastaasi lagu hakiyey. Waa dad un adigu magaalada deganaa oo ka cadhooday hub culus oo laamaha amniga magaalada Boosaaso ay soo qabteen oo koox gacanta ugu jiray. Baaritaan hadda lagu sameeyo lagu soo saaray ma jiro kooxdan hubkan ma kooxdii Daacish bay la shaqayn lahaayeenoo waa hub un marka ay usoo dejiyeen ay soo ka soo qaateen maadaama dagaal lagu qaaday, ma hub ayagoo ay soo iibsadeen ay ka ganacsanayeen baa Soomaaliya maadaama hubka laga ganacsado, lama kala garanayo. Laakiin horta kooxdii argagixisada dagaalka lagula jiray maaha, waa un dadka deegaanka oo hub sharci darro ah meel ku haystay, Daacish ka qaataa iyo iyagu soo iibsadaaba. Laamaha amnigu markay hubkaa ay xogtiisa heleen way soo qabteen, gacanta lagu soo dhigay, saldhigga dhexaa hubkii la dhigay. Sidaas awgeed bay markayay laamaha waxa weye kooxdan hubaysan ay weerarka ugu qaadeen saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Laamaha amniga ayaa iska caabin xoogan kala hortegay, kadibna waxaa la sheegay in rasaasta ay kala joogsatay, kooxdii hubaysnaydna ayaa faafka hore saacado ay ku sugnaayeen oo ay ku andacoonayeen hana la siiyo hubka ama mas-uuliyiin sarsare oo noo ballan qaada in hubkaas aan waxa weeye la soo celinayo ama wadahadal laga gelayo hal la keeno inay lahaayeen. Laakiin kooxda Daacish ma aha, kooxdii iyadu way jabtay, mid magaalo u joogay iyo mid miyi u joogayba way jabeen. Koox maanta intay weerar soo qaado Saldhig dhexe intay soo weerarto waxa weeye weerar geysan karta ma jiro. Kooxdu way baabaaday, kooxdu warkeedu waa soo afjarmay. Cabsi male inay qolo miino un kuwa naflacaariyahoo in haddii la qabtana la dilo, adigu un waxa weeye ama dhimo ama baxso leh mooyeene, oo lagu daba jiro kuwii shalay hadda afartaaye lagu soo khatimay waxa weeye buraha Calmiskaad lagu laayey oo kale, kuwaasoo kaleeta mooyeene, koox hadda maanta la sheegaaye oo maanta laga cabsadaaye ama weerar saldhig ku yaalla magaalada Boosaaso kusoo qaadi karta ma aha. Marka waa dadkii deegaanka oo hub sharci darraa haysta oo laamahoodii amniga iyo kuwii amniga waxa weye dhalinyaradoodii la dagaalamay baa hadda loo badinaya. Kolley dowladda warkeeduna waa suurtagal inay wax ka bedelaan wararkan hadda naga soo gaaraya dadka shacabka ee magaalada Boosaaso. Weerarkan ayaa kusoo aadayay xilli dowladdii Puntland oo madaxweynihii ugu horeeyo 3dii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ay xafiisi ka furteen ay degan yihiin, horumar fiicanna uu ka socdo magaalada Boosaaso, wadooyinkeeda ballaadhin iyo waxa weeye horumar aada u fiican oo dhinacyo kala duwana, dhanka dhismaha wadooyinka iyo dayactirka iskuullada iyo adduun ay dowladdu halkaasi ay ka wado. Shacabka magaalada Boosaasana lagu baraarujiyey oo lagu bogaadiyey oo weliba loogu baaqay inay la shaqeeyaan laamahooda amniga, ayna maalmihii ama bilihii lasoo dhaafay ay aad iyo aad u hadalhayeen amniga iyo xasiloonida ay heleen magaalada Boosaaso. Intii howlgalka Hilaac u bilowday, waxa ay shacabkeedu run ahaantii si fiican ula shaqaynayeen laamaha amniga, iyadoo ay soo qabteen kooxo badan oo kooxaha argagixisada la shaqaynayay. Waad ogsooneydeen ninkii miinooyinka xidhayay iyo kuwo baca watay iyo kuwo shabakado lacagaha ka ururin jiray iyo waxaasoo dhan bay ciidamada u sheegan ay dheheen balaadaasa halkaa joogto oo kuwaasaan aragno kuwaasaan. Marka shacabku markaa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiine laamahooda amniga ayay la shaqaynayeen. Marka shacab ka raystay dhibaatadii iyo cagajuglayntii iyo waxa weeye lacagihii baada ee xoogga looga qaadayay iyo argagixisadii iyo qaraxii iyo cabsigelintii qarax waxa weye waan ku dilaynaa iyo waxa ka raystay bay ahaayeen. Marka shacab maanta filayay in lagu kor dagaalamo ama rasaas lagu furo ma aysan hayn, laakiin qofka danta gaarkaa wata midda danta guud way dhibtaa. Hadduu qofku dan gaara u wato, danta guud way dhibi, dhibaatayba ku tahayba. Argagixisana waxba ma dhaamo. Qofka hadduu dantiisuun gaara base eryanayo oo ka soo horjeedo danta guud, lama rabo qofka dantiisa gaarkaa eryanaya ee danta guudna aan dhibaato u arkin. Waxaa dhibaato ah qofka dantiisa gaarkaa eryanaya ee danta guud ay dhibaato u tahay. Muxuu yahay kuwa? Waa kuwa iyagu doonaya inay keligood noolaadaan, een shacabka noolan la rabin, een dowladda horumar la rabin, een awaamirteeda fulinaynin, ee waxa weeye danta guud ee la wado ay dhibaatada ku tahay. Wadda haddii la dhisaya dhibaatay ku tahay, guri haddii la dhisayo dowladdu dhisay dhibaatay ku tahay, shacabka haddii waxa weeye horumar loo samay dhibaatay ku tahay, wacyigelin haddii loo samay dhibaatay ku tahay, amni darre haddii laga dulqaaday dhibaatay ku tahay, argaxiso haddii lala dagaalamay dhibaatay ku tahay. Maxaa sababto ay tahay oo isaga dhibaato ugu tahay? Dana gaara waxaasoo dhan uu ka helaa oo uu ka macaashaa. Argagixisadu hub u soo iibiyaa, waxa weeye uu ka dilaalaa, argagixisadu lacag u dhoofiyaa, argagixisadu xubno u dhoofiyaa, argagixisadu gawaari usoo dhoofiyaa. Waxa weeye wadooyinkaa jajaban baa lacag ugu jirta oo haddii la hagaajiyo shacab badan baa ka faaidaysan. Waxaasoo dhan muu arko. Wadooyinka la ballaarin bay dhibaato ugu jirtaa, iskuullada la dhis bay dhibaato ugu jirtaa. Waxaasoo dhan isagu marka faa'iida ugu jirta. Kuwa noocaasa marka kolley dowladdu way usoo jeedsan oo tallaabooyin bay ka qaadi kartaa. Kuwaas baa marka Soomaalida dhexdeeda ku badan, kuwaas baa Soomaalida dhexdeeda oo dhibaato kuwa. Marka kuwa iyaga ayaa laga yaabaa inay hubkan lahaayeen. Dowladdu kolley baaritaan bay samayn doontaa, war bayna ka soo saari doontaa. Waxaan rajaynaynaa in gacan bira lagu qaban doono kooxaha shabakadaha noocaas oo kaleeta ee dhibaato wadayaasha ee dhinacyada kala duwan, ayadoo laga yaababa argagixisay inay la shaqaynin baa laga yaabaa inay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa marka inay insha Allahu tacaala shacabka reer Puntlandna ay la shaqayn doonaan laamaha amniga, gacan birana ay ku qaban doonaan. Waxaan leeyahay shacabka nabadda jecel, horumarka jecel ee reer Puntland, dadka noocaas oo kaleete farakutiriska iska dhex saara. Magaalada Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed, waa magaalo qiimo badan. Haddana dowladdii baaba il gaara ku fiirinaysa. Waagi hore dowladdaa dayacday, laakiin dowladdii baa hadda il gaara ku fiirinaysa oo rabta in ganacsatadu soo noqoto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan imaato, cid walboo ka ganacsan karta imaato. Magaaladan waa magaalada ugu saxmada badan xagga ganacsiga Soomaaliya markii la yidhaahdee. Magaaladaas Amnigeeda kala shaqeeya laamaha amniga iyo dowladda horumarka ay doonaysa inay gaarsiiso kala shaqeeya, oo dhaqaalo badan baad soo saartaan, dhaqaalaha badan aad soo saartaan ee dowladda aad ku bixisaan kula xisaabtama, idinkoo weliba amnigana ilaalinaya. Taasi shacabkaan faraya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo maanta, waxaan dhahnay xalayto, dhalinyaro meel ku caweysamaysa ama ku ciyaaraysay, labadaba waa laisla hadlayaaye, ayay weerar ku qaadeen baa layidhi dabley hubaysan oo la sheegayo inay dhinaca Galmudug ay kasoo gudbeen. Dhalinyaro ayay dhaawac u geysteen, nin weriyaana halkaabay ka kaxaysteen. Dowladda Galmudug xaggeeda wax wara kama aysan soo saarin, midda Puntlandna wax wara kama aysan soo saarin, laakiin shacabka ayaa aada u hadalhaya, iyadoo weliba Ramadaan maalmihii ugu dambeeyey lagu jiro. Dhalinyaraduna run ahaantii ama bulshadu labada dhinacba ay isdhexgalkeedu aada u ficnaa birihii lasoo dhaafay. Haddana weerarka dhinaca Galmudug kasoo yeeray ayaa xoogaa waxa uu keenay buuq badan iyo hadalhayn badan, iyadoo welibana shalayto iyadana dabley kaleeto oo hubaysan oo dhinaca Galmuduga ay weerar ku qaadeen reer miyi, weliba dugsi qur-aan oo reer miyi oo ku yaalay dhinaca Puntland, taasi oo dhalinyaradii dugsiga dhiganaysayna rasaas lagu furay oo dhaawac badan uu caruurtii yaryarayd ee dugsi qur-aanka ku sugnayd uu soo gaadhay. Baraha bulshada dabcan waad ku aragteen dhalinyaro dhan, caruur yaryar oo dugsi dhiganaysa unbaa rasaasun ooda looga qaaday. Marka waana qabiil bayna taasi la xidhiidhaa. Midan kale ee laakiin magaalada Gaalkacyo ka dhacday lama xaqiijinin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.